Shil ka dhacay
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka duhur aan maanta idiin heynana waxaa ugu waaweyn.
In ka badan 10 qof oo ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Maamulka Puntland oo sheegay in hubkii lagu qabtay deegaanka Shilaamadow ee gobolka Galgaduud oo khatar weyn ku yahay. Maamulka Puntland oo sheegay in hubkii lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud oo tilmaamay inuu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaaliya.
Xiisad ka dhalatay hubkii ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka deegaanka oo maanta ka taagan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland oo dil toogasho ah ku fulisay 5 nin oo ka kala tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday rag loo haystay dilka wiil arday ah.
Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon
Askar ka tirsan Hindiya oo lagu dilay gobolka lagu murunsan yahay ee Kashmiir.
iyo musharax madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump oo magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Julaay sanada 2024-ka. Waa maalinta warkaani uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Akhra Faaro Xuseen ah iyo Cabdiqaadir Maxamed Xaamuud. Qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan haatanna u diyaargarooba.
Aynu ku bilownay in ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ah ee dalka Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Shil culus oo la sheegay inay ku dhinteen dad ka badan 10 qof, sidoo kalena ku dhaawacmeen dhowr iyo toban qof ayaa ka dhacay duleedka magaalada Qabri Bayax. Haddaba si aan faahfaahin ooga helno shilkaasi, waxaa qadka telefoonka kula xiriirnay Raaga Ugaas oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka iyo sidoo kale haatanna ah goobjooge ku sugan isbitaalka weyn ee markaasi magaalada Qabri Bayax, kuwaasoo kusoo qulqulayaan shacab fara badan iyo sidoo kale maamulka magaalada. Sida naloo sheegayna halkaasi dhiigga lagu shubayo lagulana tacaalayo dadka markaasi dhibaatada soo gaartay.
Shil aad u foolxun baa ka dhacay magaalada Qarbiyax, duleedkeeda meel u jirta 1 kilomitr. Marka shilku wuxuu dhacay gaari weyn oo dhayna oo dad ilaa dhowr labaatan qof ay saaran tahay ayaa waxaa galay gaari Isuzu oo noocan jaadka qaada. Adigu hadda tira ahaan 10 qof baa noolnaa inta ku dhimatay, dad badan oo dhaawac oo dhaawacooda halis yahayna waa jiraa. Hadda waxaan arkayay ilaa shan ambalaas oo rifar oo xaaladooda ay critical tahay oo dhinacan Jigjiga loo soo gudbiyey. Marka si guud adigu 10 qof ba hadda yaa la xaqiijiyey. Waxaa ka mid ahaa oo aad u xanuun badnaa gabadh iyo afar ciyaal ay dhashay. Laba ka mida iyo gabadhii hadda naftoodu way nafteeda ka baxday, laba ciyaarana xaaladoodu way iska adag tahay. Marka si guud adu laba qoys bay u badnaayeen dadka shilka ku waxyeeloobay, wiil kale iyo dad kale faamil yihiinna way ku dhinteen. Allah u naxariisto. Marka walaal saasay wax ku dhacay maanta.
Waayahay Raaga, aada umahadsan tahay. Shilka goormuu dhacay?
Abbaaro 10 saac iyo barkii meelahaasay ahayd. Haddana waa 12-kii, bar saac ka hor, bar saac iyo hal saac iyo bar ka hor bay meelahaas. Waa laba gaari oo isku dhacay bay ahaayeen. Baabuurta jaadka ah oo inta badan dhibaatadoodu badan tahay waxa weeyaan sida khayrul caadiya u socota ayaa gaarigan kale oo laamida markaa kusoo dhacay buu galay. Sidaan qiyaasayana waxaa sababtay laamida oo googo-an oo godad badan laba ah. Inta badan waxaa shilka sababa baabuurka isagoo godka ka leexanaya oo kalena ka leexanaya iyo haadkii dhexe iskugu yimaadeen. Marka kolley wadadaas googo-an iyo qadarta Rabbi ayaanu sababayna.
Waayahay, meeshuu shil ka dhacay tilmaan ahaan xaggee ku dhowdahay?
Waa Qarbiyax marka la soo geliyaba waa 1 kilomitr ama 1 kilomitr iyo badh meelahaas ayay u jirtaa, kama foga magaalada. Dadka Inta badan lagula tacaalay hosbitaalka Qarbayax ayaa gacan weyn ka geystay. Wixii ay xaaladiisu khatar ahayd ay maaran waayeenna waa lasoo gudbiyey. Hadda shan ambalaas sanadkii oo dhinaca Jigjiga dad usoo rifagareeyey, laakiin dadkii dhaawacyada fudud qabay iyo waxyaalaha ay xallin karaan hosbitaalka Qarbayax la xaliyey. 10 qofna iyadoo reer waaba way dhinteen, Allah u naxariisto.
Shilalka noocan oo kale ah ayaa kusoo laalaabta deegaanka Soomaalida, iyadoo laga digo wada xumada markaasi ka jirta deegaanka Soomaalida qaybo badan oo kamid ah. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in hubkii lagu qabtay deegaanka Shiilmadow ee gobolka Galgaduud uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaaliya, sidoo warkaani kusoo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Puntland ayaa sheegtay in hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda, taasi oo khatar ku ah in Soomaalidu haddii ay hub hesho ay markaasi iyadu isdhibaatayn karto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay hubka sharci darrada ah ee lagu qabtay gobolka Galgaduud inuu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunuqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay ahayd tallaabo lagu degdegay, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd inay ka fiirsato. Waxaa khalad weyn ahayd, ayuu yidhi, in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaanba aan heshiis ku ahayn, dalkana markaasi xaaladiisa sugi karin, taasina waxa ay dhibaato ku tahay in waxan oo kale ay dhacaan. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda federaalka inay doonayso inay dagaallo sokeeyo ay ka curiso Puntland iyo Galmudug, wuxuuna sheegay in ujeeddada laga leeyahay ay ahayd si aan doorasho iyo isla xisaabtan loogu helin muddo kororsiga uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi ku eedeeyey in uu isagu markaasi ku dan leeyahay in Soomaalida inteeda kale ay islayso. Hubkan gacanta u galay bulshada Caabudwaaq waxa uu ka mid yahay hagardaamooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dowladda federaalku wado, islamarkaasina ay ka wado Puntland iyo Galmudug inay isku dhacaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Puntland ayaa horey u sheegtay in labada sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxayo inay sii kordheen colaadaha beelaha dhexdooda iyo kala aaminbaxidda qabiilada wadadega deegaanada Puntland iyo Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax jawaaba kama bixin dhacdada hubka iyo eedeynta loo jeediyey ee ku saabsan in ciidamada NISA ay ku leg lahaayeen hubka gudbintiisa, kaasi oo ugu dambayntiina dad maleeshiyaada u gacan galay, ilaa iyo haddana aan markaasi cid ka soo celisa jirin. Hubkan oo ahaa mid aad u fara badan ayaa shalay dadka deegaanada Galmudug ay gacanta ku dhigeen, taasi oo keentay in markaasi hubkii ugu badnaa uu dad shacaba gacanta u galo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana xiisad ka dhalatay hubkii ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka deegaanka ayaa waxay maanta ka taagan tahay magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa weli laga dareemayaa magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xiisadda ayaa timid kadib markii shalay maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda degmadaasi ay qabsadeen gaadiid hubsiday oo ka yimid dhinaca Itoobiya. Ciidamo ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda Caabud Waaq ayaa iska horimaad khasaare dhaliyey waxa uu ku dhex maray halkaas ka hor inta aysan qabsan hubkaasi. Wararka ayaa sheegayay in iska horimaadkii shalay uu sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, balse tiro sugan ilaa iyo haatan lama warin. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa maanta waxaa laga soo warinayaa Caabud Waaq, kuwaas oo kale ah in ciidanka dowladda oo doonaya inay hubkii dib u qabsadaan iyo dadka deegaanka oo difaacaya hubkaasi.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dil toogasho ku fulisay shan nin oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay shan nin oo lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo horey maxkamaddu ay ugu heshay dilal kala duwan ee ay ka geysteen gudaha magaalada Kismaayo. Fagaare ku yaala magaalada Kismaayo ayaana xukun dil ah lagula fuliyey raggan lagu helay inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab ayna geysteen dilal kala duwan, waxaana goobta dilku ka dhacayay ku sugnaa saraakiil ciidan, qaybo ka mida bulshada magaalada Kismaayo. Raggan maanta la toogtay ayaa kala ahaa Maxamed Cabdulaahi Abuukar Deerow iyo Cismaan Maxamed Mursal, kuwaasoo lagu helay in ay dileen marxuum Sheekh Cumar Maxamed Daahir, halka Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyaas Maxamed Xasan iyagana lagu helay in ay dileen marxuum Sheekh Cabdulaahi Dalab. Sidoo kale Ugaas Aadan Maxamed Geedi Ayaa isna maxkamaddu ku heshay in qaraxyo iyo dilal qorshaysan uu ka geystay duleedka magaalada Kismaayo. Xeer ilaaliyaha ciidamada maxkamadda Jubbaland, Gaashaanle Dhexe Ismaaciil Cabdi Cali, ayaa sheegay in raggan maanta xukunka dilka ah lagu fuliyey horey ay u geysteen dilal kala duwan, waxauna xusay in laga fuliyey qisaasta dilalkii iyo dhibaatooyinkii kale ay shacabka u geysteen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij qodobka si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abukur Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas oo ay maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku-dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku-dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cismaan, 30 jir, oo ay maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed Sheekh Cabdulaahi Dalab, kuna xukuntay maxkamaddu 21-kii bishii afraad 2024. 5, gacan ku-dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi, ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bish saddexaad 2024. Bilahi tawfiiq.
Maamulka Jubbaland ayaa marar badan xukunno dil ah ku fuliyey xubno lagu helay in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu helay in ay geysteen dilal iyo qaraxyo qorshaysan. Waxaa sidoo kale xabsiga Jubbaland ku xiran xubno kale oo lagu helay ka tirsanaashiyaha kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dila ku riday rag loo heysto dilka wiil arday ahaa. Axmed Maxamed Raage oo ka tirsanaa ciidamada xoogga loona yaqaano Khatato iyo sidoo kale Cabdi Axmed Cadow oo isagana ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo Farxaan Aadan Nuur Cilmi oo isna ka tirsanaa ciidamada NISA ayaa si wada jira waxaa loogu soo eedeeyey inay geysteen dilka marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq oo ahaa arday 18 jir ahaa oo dhiganayay sanadkiisii ugu horeeyay dugsiga sare. Waxaa kale oo raggan diiwaankooda eedda ku jirta sida lagu daabacay war qoraal ah bogga afka dowladda ku hadla afduub iyo sidoo kale burburinta gaari uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ay ku fureen rasaas. Eedeysanayaasha oo isticmaalaya waxyaabaha maanka duuriya ayaa la tilmaamay inay dileen marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq oo marayay inta u dhexaysa degmooyinka Dayniile iyo Garasbaaley oo ka tirsan gobolka Banaadir, xilli uu la socday saaxiibadiisa oo ay wada saarnaayeen gaari barobakis ah. Marxuumka ayaana u geeriyooday rasaas ee eedeysanayaasha ku fureen gaariga taariikhdu markii ay ahayd 10-kii bishii Abriil ee sanadkan 2024. Eedeysanayaasha oo baxsaday dhacdadan kadib ayaa waxa ay gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya soo galeen muddo maalmo ah kadib oo isxigxigay, waxaana la tilmaamay in lagu raad joogay. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 6-dii bishan Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku xukuntay dable xoogga Axmed Maxamed Raage oo loo yaqaano Khatato iyo ex dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, halka Farxaan Aadan Nuur Cilmi oo isagana ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan dowladda Hindiya ayaa ku geeriyootay tacshirad ka dhacday gobolka lagu murunsan yahay ee Kashmiir.
Ciidamada ammaanka Hindiya ayaa israsaaseyn la kulmay kadib markii ay howlgal ka sameeyeen keymaha dooda ee degmada Jammu ee gobolka Kashmiir. Toddobaadkii hore sidaan oo kale shan askari ayaa ku dhimatay kadib qarax loo dhigay gaari ay la socdeen. Kumanaan ruux ayaana ku dhintay weerarkaasi ka dhacay gobolkani oo ay dowladaha Hindiya iyo Bakistan ay wada sheegtaan ee Kashmiir tan iyo sanadii 1989-kii.
Ugu dambeyntiina, Donald Trump ayaa u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa tartanka kala qaybgalaya ee xisbiga Jamhuuriga, senatarka Ohio JD Vance. Ergada shirweynaha qaranka ee Jamhuuriga RNC ayaa si rasmi ah u doortay Master Vance oo 39 jir ah Isniintii, kadib markii Trump uu ku shaaciyey barihiisa bulshada. Master Vance waa maalqabeen wax ku bartay Yale, waana qoraa filimkii loogu iibinta badnaa